Nabadgelyadii wixii aad ku faani jirteen oo 34 years kaba intaad daadiseen, waxaad leedihiin masaakiin guryahooda jooga intii lasoo raray ictiraaf nagu siiy. Dad jirkooda ka ganacsanayaa tiin. Ilaahay baa idinku rifmay idhaa war wuxuu maxay ahaaye? Waaba reer aan, waaba ummad aan la yaabay maskaxda biyo kaga jiraan. Wixii nii aad ku faani jirteen baaba laydiin qaatay oo adduunku idinka aqbalay. Intaasaa ninkaa lagu eryaday, wadaadka intaasaa lagu soo eryaday. Haddeerna halkaasuu joogaa, Jilibna ma aadin. Innaga ninkan inaga khatar inaguma aha. Dee ninkaa wadaadka halkaa mara weeye, dadkaas wax u ururiyaa. Hadduu tegayona dee Jilibtiisii buu aadaya, inagana soo mari maayo. Hadduu xifan laleeyahay argagixisu u shaqeeya bahalka, dee koonfurta Soomaaliya aadaya. Koonfurta Soomaaliya maxaa ina ka yaala? Xidhiir baynu leenahay, deegaankaynu waxaan wadaagno. Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi nin iska wadaada weeye. Innagana hadda khatar inaguma aha. Dadka waxaan buunbuuninaya, waxaan akhriyayana, dee kolley dad badan kasoo horjeeda way jiraan isaga. Anigu intaasaan kaga tegayaa. Halkaasuuna joogaa. Deegaanadaasna nabadgelyadooda waa la ilaaliyaa inta badan. Been wallaahi idin sheegi maayo. Meel walba oo dhaqdhaqaaq ka jiro ama aanu dhaqdhaqaaq ka dareeno waa lala socdaa. Meel haddii aan waxba ka jirin deegaanadaasi, haddii la keeno ciidamo iyo waxyaabahaas iyo dee furimay noqonayaan. Ha, annaguna ciidan baanu keensanayna khasab. Laakiin haddeerto way noo degan yihiin, laakiin dadku dhibaato uma arkaan. De deegaankoodii bay joogaan, nabadgelyada deegaankaasay ilaaliyaan. Waxa weeye dadkiiba iska wada dhex degan, dhibaato kuma qabaan. Xitaa kuwii dawacada ahaa ee Habar Jeclo waagii horeeto ceelkii Dogoble iyo kusoo dhuumin jira hadda ma yimaadaan. Ceel Afweyn ma soo dhaafaan, iyagu ma yimaadaan waaya. Laakiinse dadku way kala yihiin. Beelaha annaga waxba nagama gelin. SSC beela waxba kama gelin. Beeluhu awalba waa wada deganaa, ha wada deganaada. Wixii ceel iyo cershin ka wada dhexeeya ha wada cabeen, waxba annaga nagama gelin. Laakiin systemkaasaan anu ka hadlaya waaya, halkaasaan kaga tegaya waaya. Ilmaadare, balsuga aan dhameeya, balsuga.
Waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalmee Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa, galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horeysa aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidn illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan
Qofa wuxuu leeyahay la aamin.
Intaan halkan joogno wax aanu awoodi karno.
Waaya, ninkaa ilmaadeer halkaasaan kaga tegaya. Ninkaa wadaadka ahi, qofba halkaa wuxuu kusoo qorayaa lama aamini karo bahalkeer. Qof iidoora buu yiri qofkaas. Inaad horta dhegaysta ereygaas iidoor inaad isticmaashaan waad isticmaali kartaa, laakiin annaga cidda aan markaa is hayno unbaan laga yaabaa annagu inaan targetka noo yahay. Qof kaloo meel jooga aan markaa siyaasad nagula jirin si sheegsheegidiisii anaga wax interest noo samayn mayso. Idinkana siyaasad xumo idinku tahay. Qoladiina halka waxaa kusoo qorta ogaada meela socota. Dadka qaar baa siyaasad naga dhexaysaa, qaar baanu haddaan doono heshiis nahay, qaar baanu iska soo horjeednaa. Dadku iyagaa kala interestaya sidaa ula socda. Idinka laftarkiinu inaad jah wareertaan maaha. Xukuumaddii hore wixii tagtay tagtay, nimankaas meesha waa ka baxeen, meeshana ma joogaan. Mindida daabkeeda yaa haya? Qolo kalaa haysa, qoladaasaa wax naga dhexeeya. La socda, ha isku qaadinina dadka. Ha burush xaar le dadko dhan yaan la marin. Anigu ma dhahayo dadko dhan waa wada caafimaad qaba, laakiinse wixii wax naga dhexeeyaan oo maalintaa joogta baa laga yaabaa inaan anigu ka hadlo. Miyayna ahayn de ilmaad erayaa? Mise waxaad doonaysaa dadkayga in badan baan wacdiyaa moogta, qaar badanoo waxba nala fahmi karin baa jiro siyaasadda eleaya. Waayahay, garaac bal shaashadda. Waayahay, haddaba waay bal waayahay, garaac soo qabo. Waaya, inaad war Xaaji Ibraahim, war Xaaji baa saarnaa. Inaad soo dhowo gacalay, war Xaaji suldaankii. Waaya, inaad soo qabso talmooga, bal soo qabso, kaale bal, kaale bal noo waran. Inaad aan kuu soo diray, maxaad ninka wadaadkaa uga celin weyday reeraha?
Yaa Cabdiras Cabdikariim.
Reerka maxaad inaadan uga celin weyday? Haa.
Waar waan ku salaamayaaye horta.
Warwaran.
Horta waad mahadsan tahay, Cabdimaalig, inaad ka soo hadasho.
Inaad ninkaas waa nin wadaaday, maxaa laga anigu
Soomaalidii waxa la gaadhsiiyey heer.
Qofku hadduu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yidhaahdo, inay la yidhaahdo waa dadkii madaxa duuban jiray, oo qof waliba diintii Islaamka ayaaba iminka qiilqiil ku jirta. Waayo qofkii laga arko inankaasi iminka waxaan tubaaracaad iyo maxay dad masaakiina oo loo gargaaro iyo maxaan idhahday hooyo balanbashay, mid silsilada ku xidhan, wax aan ahayn oo uu ninkaasi sameeyey ma jirto. Kuwale argagixiso waa kaafiriin diinta iyagu aan haysan Islaamka, oo qofkii ashahaato iyo qofkii islaamaba ku shaabadeeyo weeyaan. Waayo qofka waxaad ka aragto ayaa lagu shaabadeeyaa. Been bay ka sheegayaan, waxay leeyihiin Jilib buu tegey baayo. Ninkaa weligii wuu joogay isagoo wax samafala mooyaane wax kale ku luglana lama arag. Kuwa haddaba waa kuwii Anderson Cooper daba socon jiray, ee Anderson Cooper Hargeysa kusoo dhaweeyey ee daba ordayey. Reer Anderson Cooper ayaa inankaa daba socda. Ma aha xukuumadda cusub, ma aha Cabdiraxmaan Ciro, waxba kama oga arrinkan. Waxa daba ordayaa waa kufaaradii Anderson Cooper, waa kuwii Hargeysa, hoygii xorriyadda, hoygii maxaanku idhaahdaye naxariista u ogolaaday khaniiskii Anderson Cooper ee Ilaahay nacdalay, ee waxaan ku idhi meel waliba oo xitaa wadamadii gaalada ahayd ay u diideen inuu waddankooda cagaha soo dhigo. Waa kuwii watay weeyaan, waa kuwii la maxay ahaydtay hinifsanaaye dabada daba ordayey ee waxaan ku idhi iyagu khaniisiinta ahaa weeyaan. Ninkii argagixiso ku sheega maxay ahayd ninka la idhaahdo Coldoon waa khaniis makhnuud ah oo Ilaahay ka furtay weeyaan. Waayo maantay Soomaali heer waxaa la gaadhsiiyey nin allaale iyo ninkii shahaade iyo islaamnimo iyo wax hagaagsan ka hadlaba uu waddankiisa ka cararo oo laga haajiriyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan waa argagixiso. Diintii Muslimka ayaa halkaa maraysa, waana waxyaabaha ay ka shaqaynayeen nimankan Zionistaha iyo koofiya duubtu, oo xitaa nimankaa Shabaaba iyagaa sameeyey, iyagaa fangareeya, iyagaa lacagaysiiya. Cisho dhoweed waxaan arkaya koonfurta nin maskiina oo odaya oo gadhweyn oo garhku ku baxay oo xinaystay, oo waxaan ku idhi maxaydaytay ay maxaydaytay sabuubaha dhacaya iyo wakhtigu uu maxaydaytay wejigiisa jeexjeexay oo dhibaato badani ka muuqata, oo tusbixii ummadda Soomaaliyeed ee hore ee weynaayee boqolka ahaa halkaa la soo galay oo la eryanayo, ninkani waa Shabaab. Waa oday miyiga jooga oo maskiina ayaa la eryanayay. Marka imika kaagaa waayo aragay ugu qoran tahay makhnuud baa tahay. Haddaad ku sheegto ninkaa argagixiso, adigaa makhnuud ah. Waayo arag kaagaa soo sitow, adigaa makhnuud ah.
Laakiin waa reerkiina iyo kanina waa reerkiina.
Wuxuu doonahaada maxay iga quseeya? Aabbahayna ha dhalo. Ninkii Cabdimaalik ku sheega argagixiso waa dhashii Abaarso, waa qashinkii iyo uskagii iyo kuwii daba yaalay iyo waxaan ku idhi wixii isdaba socday ahaa weeyaan.
Waayahay. Ha, inaad bal adiguna haddaad caydidayna waynu soo caayayaan bal.
Cabdikariin oo ii yaro kaadi. Cidday doonaan ha noqdeene, ninkaa maskiinka ah ee waxaan ku idhi dadka ay waayuhu jeexjeexeen iyo wakhtiguba jeexjeexay, dadka ku wiirsanaya ee eryanaya waxa weeyaan waa groups of Anderson Cooper, waa groups. Anaa halkan idinkaga sheegaya, Cabdimaalig waa anigayna adeerkay, anaa halkan idinkaga sheegaya waxa daba socdood aragtaan, xitaa kuwa aniga ila dhashayna ha noqdeene, waa dhashii Anderson Cooper. Wixii ninkaa wadaadka ah ee sujuudiya salaadu ka muuqato ee weligii gacantiisa inuu qof muslina u gargaaro mooyaane aan qofna dilin, aan qof caayin, ee aan qofna cadaabin, waxaan ku idhi waxa weeyaan waa makhnuudiintii Anderson Cooper loogu geeyey Abaarso weeyaan. Anaa imika idin leh. Markaa ninkaa maskiinka ah Cabdimaalig Cabdiraxmaan Ciro shaqo kuma laha, kama warqabo. Maxay waxa eryanayaana waa groupkii.
Laakiin see Tolmoog see isagu soo meesha ma joogo, see buuna ugu warhayn? Yaa xukuma ciidamadan iyo waxa amarada?
Muxuu la cararay hadduu tuug ahayn?
Waa kuma kani imika ila hadlaya aniga?
Hay, muxuu la cararay hadduu
Waaryaa, dhegayso, dhegayso. Berigii horeoo la xidhayba kuwa ree abtigii ayaa soo jaajuusay oo keenay oo guriga u soo geliyey in la xidho. Maantana waa iyagii waxa eryanayaa kowdhee.
Hay, muxuu la cararay baan ku tuug hadduun ahayn, muxuu la cararay?
Wuxuu la cararay naftiisa ninku. Maxay ahayd? Tuugnimo maaha. Qofku had meeshii lagaa naco oo maxay ahayd aad aragto in gaalnimada iyo waxa
Maxaa Oromada haddana maalin kasta Oromu soo dhaweynayo, jaalal kala soo baxay, ama Oromo xamooyadii baa dhalay?
Waar dhegayso, dhegayso. Adigu diin islaam
Adu qofka soo sii daaya waa Oromo.
Waa nin wadaada soo.
Adigu diin islaam ma haysataa adigu?
Ana haddaan diin islaam wixii xaqaad ku hadal waa bir Ramadaane.
Waar xaq layne, adigu ninkaa wax aan diin islaam oo shaqo aanu ku lahayn miyaad ku haysaa, isagoon dad u gargaaraya, isagoo sidii Ilaahay
Alla yaa kuwa waxa agtaada jooga maanta. Ilaah waa bir Ramadaane, 10-ka cisho lagu jiray.
Wareedhe, wareedhe, gabadha hala murmino, muurka galniyo.
Baad ku waxaad ku shaabadaynaysaa waxaanu ahayn ayaad ku sheegaysaa, ayaa kuu baneeyey.
Muurka galniyo gabadha hala hadlo.
Waareeda tolmo, tolmo ninka la murmaya baa ka qabati, tolmo ninka la murmaya baa ka
Waa la hadlay inaad muur baan gelay.
Waar hay maxaa cararay, muxuu la cararay tuug weeyaan.
Xuduudintii abaarsa weeyaan.
Wareedhe, muurka gal, muurka gal, muurka gal niyo gabadha
Waar muurka
Gabadha daa.
hala
Gabadha dee waa inaan u jawaabno soo maaha?
Maalig afkaaga qarmuun ka jeedi waryaa, salaadna ma tukatid.
Muurka gal dee.
Soonna faruuru ma xidhatide bilaayada.
Maya, waxay ahayd, eeg Cabdikariina, waxay ahayd hadduu wax
Bilo Garxajis baan naqaanaa anagu, moogto dhuuso weyn oo meesha fadhida, baastarad weyn.
Hooy naga deg, nacaladu adiga hooyadaa ku taal.
Ka qabo waxa gabadha dulliga dulligu dhalay ka qabo, muxuu yahay waxa gabadha?
May waa tuure.
Dadka ciilan, dadka
Waxa
Qofkan ciilana
ciilan.
Uskaga.
caytamayaa ku ahaanaar waa nin xanuunsanaya.
Dadka ciilan ee Cabdimaalig qabiilka ku eryanayow, Cabdimaalig waa nin baadhka saraa, baadhka sare eeg, waa nin Sacad Yoonisa.
Waa reeraha
Carar waa taase, taga xiro Sacad Yoonis oo kasoo qabsada haddaad rag tihiin. Waa laydin ogyahay wax eryanayaaye, waa kuwa reabtigii ee halkan ka caytamaya iminka. Waa adiga ee yaa buqdharkayn, buqdharkayn, buqdharkayn meel.
Maanta Cabdikariinow, maanta Cabdikariinow, reerka inankan argagixisada dabadhigay waa habar maxbuustii. Ilaahay baan ku
Waa iyaga wax eryanayaa, anaa idin leh iminka kan aniga Kan aniga iminkay caayaya waa habar maxbuus, anaa idin leh.
Waa iyagii miyaa?
Cabdimaalig
Waa kaa dhayaa, tolmo lama caayi karo.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin
In adeer lama caayi karo de gabadha annaga.
Yaa, gabadha ayaa la baayo.
Cabdimaalig
Gabadhaasi waxaan ra'yi ahayn kama hadasho, topic bay ka hadashaa, akhlaaqdeeduna way fiican tahay.
Horaad baa ku salaamaya Cabdikariinow.
Daa gabadhu ha dhamaysato.
Habar Jeclo Sacad Yoonis baad ka urinaysaan.
Ibraahim baan siinayaa isagana adeer.
Cabdimaalig Sacad Yoonis baad ka urinaysaane, dee soo badheedha, soo baxa, asaladiina wasee, soo baxa. Cabdimaalig Cirana waxba kama oga, administrationkiisuna waxba kama oga. Kuwii isaga reerabtigii ahaabuu ka baqay inay maxay daytay ilaa waa ninkaa maxaan ku idhaha samafalahaaye, iyagaa awalna ina Biixi kusoo diri jiray. Waa la og yahay, soo baxa. Cabdimaalig waxba laga qaadi maayo. Ninkii halkaa u soo gala ee xitaa Habar Yoonisa ee wax ka sheega Cabdimaalig, maba jiro nin Habar Yoonisa wax ka sheegi karaaye. Haddii aad wax ka sheegtaan, makhnuudiintii Abaarso iyo makhnuudiintii waxaan ku idhi Anderson Cooper soo dhaweeyey ayaa tihiin. Anaa idiin sheegaye, wallaahi inaan la kala gabanayn oo bilaahi inaan la kala gabanayn. Soomaalina asalanba waxaan uga digayaa, Soomaali ay diintii Islaamka wada dhagtaan. Ninkii maanta ku soohan shahaadada iyo diinta waxaa lagu shaabadaynayaa Al-Shabaab, waana arrimihii ay ka shaqaynayeen westernku inta badan ee nimankan maamulada joogana ay waxaan ku idhaa u shaqeeyaan Zionistaha ay u shaqeeyaan, oo inta wadaada iyo inta sheekha iyo inta oo asturan laxayd la laayo oo lagu shabadeeyo Al-Shabaab. Waa haykalka ay la joogaan, maxaan ku idhaahdaayey nimankan maxay eedeeytay western society-gu arrinta diinta muslimka loogu tashaday.
Habartan cajuusada maxay ka hadlaysaa niyo?
War heedhe, maxaa qaldan de? War niyo, maxaa qaldan de? Nimankan maxay ahaayeen?
Waar Dhulbahantow, Dhulbahantow.
Dee anu mayaan garanayaa dee dadkan niyo maxay inaad igu yaabta inaad dee qof meesha soo qabto. War idinkoo dhan maydin wada daadiyaa marka ile qofka meesha soo qabta anu garan maaye.
Inantu way dhammaysatay.
Maba garanaya qofkani.
Qabsada habar Dhulbahantow, Dhulbahantow.
Cabdikariinow, bal soo hordhig, miyaad ka baxday?
Maxay ahaayeen?
Dee horta waad salaamantahay.
War bal inaad war yaadheen, war muurka gala inaad Ibraahim baa idinku soo horreeyey, bal inaad adeer.
Dhulbahantow, xoolihiina naga qabsada, ilmaadeerayaal.
Inaad raalli lahaa tolmooda tolmooni.
Ma qaataa?
Cilmiyow, wareedhe, cilmiyow, inaadeer dee horta ma isugtaan adeerayaal, manu hadalka ma idin qaybiyaa? Bal suga ilma adeerayaal, horta tulmooga inaad raalli ahaw. Dadka meesha soo qabsanaya, dee qof baa soo qabsanaya, waa uu qofka haddaan ogahay mo inuu hadlayo waxaa ku hadlay ma soo qabteen. Raalli ahaw, cidaba ma soo qabanaya inaadeer, aniguna waa ka baxaya meesha, keligii baa ka dhex hadlaya. Dee dadkan maxay ahaayeen laakiin caytamaya?
Ma qabo adiga waxaan makhnuudiintan waa nimankii Anderson kuu bare, ha iska caytameene, iska daa.
Bismillaahi raxmaan.
Waa Anderson kuu bare.
Waaya Inaadeer Ibraahim baan siinaya. Ibraahim oo soo dhowow. Ibraahim baa ugu soo horreeyay dadka ku xigay gabadha. Ibraahim.
Galal u dhiib, galal baan u dhiibaya, wax yar gaas baan qaadanayaa.
Galool.
Galool mur buu ku jiraa waaye. Waaga ma ka qaataa niyo?
Waaye, Cilmiyow, Cilmiyow, qaado.
Halkaan ka qaadanaa niyo.
Ha, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin niyow. Aad baan idiin salaamaya.
Cilmi baa ku xigtaa inaad irhaan iyo isu waaye hayso.
Ha, niyow, horta warbixinta Cabdilaahi Ceeldoon shiikha iyo laba qodob baan ka dhiibaya. Horta siyaasaddii Somaliland waxay ku aruurtay ninkii ka soo horjeesta inay ka dhigaan argagixiso. Haddeer Muuse Biixi xukuumaddii Kulmiye ninkan dhowr jeer baa la xidhay waaya, xukuumad dambaa beddeshay oo Cira haysto, ma garan. Ninkani xukuumaddii Ciro kelmaduu yidhi ninkani, waxaana dabagalay nimankii Garxajis ee weliba Habar Yunis oo weliba maamulka haysta hadda meesha ka jira baa ninkan dabagalay. Heer waxaa la gaadhay, waxaa lagu soo ogeysiiyey in nimankii Habar Yoonis xataa Facebookyada waxay ku soo qoreen, hadday xukuumadda maanta Ciro hadduu wax ka qaban waayo ninkan, annagaa wallaahi annagoo jamhada oo haa baanu dilaynaa, kow baanu kaga siinanaa. Hadda waa Habar Yoonis weeye nimanka saa u hadlayo Facebook kusoo qorayay, ma garan.
Laakiin sababta maxay tahay loo eryanayo oo dadka oo dhan?
Ninkan waxaa loo eryanayaa niyow systemka meesha ka jira iyo xaqdarrada buu ninkanu ka hadlaa. Inaade ninkanna waxaa loo eryanayaa Muuse Bixi shalay Habar Yoonis qabiil bay ninkan ka dhigta, Garxajis qabiil bay ka dhigeen. Ha soo daayo Muuse Bixi, Habar Awal ha soo dayso, anaan yeeli mayno, ninkan qabiil baa haysta, hala soo daayo, waa isqaawinayna. Waad aragtay wixii ka dhacay, ninkii waa la sii daaya. Waxa la ninkan waa nin qabiile niyahu, qabiil baa u doodayey, deedna Muuse sii daa. Waad aragtay, waa la sii daayey. Maanta qabiilkee u doodaya? Ma Habar Awal baa xidhatay meesha joogta? Waa may. Ma Kulmiyaa jooga? Waa may. Ninka maanta cidda bacsatay waa Habar Yoonis weeye, waa Garxajis nimanka bacsanaya, weliba Habar Jeclana la mid tahay Iyagiyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baa ninkan ku mudacay oo bacsanaya.
Waa xaqiiq.
Burcana habeen madow buu ka baxay ninkan markii la yidhi niman baa weerarku waa jamhadihii meesha ka bilaabmay ee Habar Yoonis baa raba inay ku dilaan ee meesha iskaga tag, kamuu bixin xukuumad darteed ma bixin.
Inaadeer, hadal khaldan baad haysaa. No, hadalkaasi run maaha. May, Cabdimaalig maaha Habar Yoonis waxa eryanayaa hadalkaa meel.
Waa sug, waa sug.
Dee annaga
Waaye, Cilmi ha dhameeya inaad Tolmoog adaan ku siinaya inaad waxa kaga duwan tahay waad sheegaysaa.
Cabdikariin waa siine hasugtay inantu anaa dee waan ka soo horreynay marka inanku mar
Ha, may, Axmed baan ku xijinaya. Axmed, war ninka Axmed baan aad baan kusoo dhaweynay, Axmed.
Waa Cabdikariin, waa salaam.
Marka markii loo sheegay oo la yidhi xataa gabadhiisa waxaa la wana waa lagu dilaya, Burcaa lagugu dhex dilaya, waxaa ku dilaya nimankii jamhaddii Habar Jeclo ee jamhaddii Habar Yoonis inay ku dilaan bay doonayaan. Facebook soo qoran si bareedha, waad aragtaan, waan akhriyey. Habar Yoonisoo badheedhay tiri annaga jamhada iyo annaan nahay SPB, magaca Ilaahay gacan biraanu iskaga qabanana haddii Cira uu xidhi waayo ninkaa. Ninkii waa loo tashaday, jamhadihii baa u tashaday inay dilaan bay rabeen. Ninkii habeen madow buu meesha iskaga baxay. Wuxuu yimi boqol iyo halkaa buu yimi, Sacad Yooniski buu u yimi. Hadda waxay ku leeyihiin Laasacaanood buu jira. War hadduu Laasacaanood yimaado annagaa soo dhaweynaa magaca Ilaahay. Adeer gacal iyo ninkani hana nooga dhiginna inuu habar war Habar Awal maantaba kursi bay haysaa. Ruwaayad baa la iskaga wixii ay inaad wixii aynu fahanaa wacan Cabdikariino, ma aha inaynu ruwaayad isku sheegno. Shalay dhaliil buu sameeyey xukuumad Kulmiya, maantana dhaliil xukuumad maamul uu wato Cira buu ka hadla. Ninkii argagixisaa lagu tilmaamo shalayna Habar Yoonis
Oo reerkiisii ah.
Oo reerkiisiiya. Shalay Habar Yoonis nin qabiil bay ka dhigtay ninkan. Car soo daayo Muuse, ninkan Kulmiya weeye, Habar Awal baa haysata, way isqaawiyeen, qaylo dhaan. Maanta markuu ka soo horjeestay xukuumadda Ciro iyo arrimahan uu wado ba waxay ka dhigeen nimankii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo inuu ninkani argagixisan yahay. Haddaba saa ku noqon maayo nin argagixiso. Ninkan Habar Awalna dalka kama baxsan, cidna kama baxsan, Kulmiyana kama baxsan. Habar Yoonis baa dalka ka baxsatay iyo Habar Jeclo. Maantana dhul amni buu jooga, argagixisana maaha. Laascaanood baana ku soo dhaweynaya oo nin sabanfala Ilaahay yaqaana wixii niyahow edabdaro ku wada wuu arka. Tolkiinna waa Sacad Yooniso, waxa waa u qaban waayeen. War niman laga adkaaday Sacad Yoonis dusha laga haysto, la baabiiyey oo niyo maskaxda iyo
Ayaa kugu yidhi Sacad Yoonis waxba uma qaban karaan? Ayaa kugu yidhi?
Bal sug, bal sug, waaye.
Waa kaasi ha laga soo
Bal Cilmiyo, bal soo koob, waaye, soo koob, soo koob. Gabadhu iyadaa Sacad Yoonis, iyadaa Sacad Yoonis waaye.
Bahantaa tahay wax kaa quseeya arrinkan ma jirto. Eeg, Bahantaa baa tahay, ma aha inaad Cabdimaalig iyo reerkooda.
Inaad soo koobo. Inaad Sacad Yoonis waa niman SSC Khaatumaayo, bal aan soo koobo hadal. Niyow niman Aan soo koobo.
Aye, waaye.
Niyow ninkan samafalo
Cabdimaalig arrinkiisu.
Inaadan Cabdimaalig, Cabdikariino, mid baan kuu sheegay hal qodob. Ninkan nin qabiil maaha, nin siyaasadeedna maaha. Waad arkay hadduu nin qabiil aan rabno inaan qabiil ahaan u dillo, shalaydii u dambaysay xabaddu aan iskugu kaya jirtay waa nimankii jaamacsiyaada reer Warsame oo kuwa waddada u tilmaamayeen intay qabteen ay dhahan war halkaa ka duso, halkaa waxaa fadhiya ciidamadii SSC, taa ka wareego, taa maro, taa ka leexo. Haye, ninkan waa nin samafala. Markuu ka soo jeestay Ciro iyo xukuumaddan ruwaayadan filmaanta ee waddo oo waxay dhaheen waa argagixiso, waa ruwaayadda, waa ninkan waa nin samafala, Ilaahay yaqaana. Annagoo dhulba-antaaba soo dhaweynayna, Laascaanood ku soo dhaweynayna, gacmo ku soo dhaweynayna. Habar Yoonisay iyo Habar Jecloy, dalka waxaad ka wadaan ka joojiye.
Ar soo dhicin.
Ma Habar Awal baa dalka joogta maanta mise Muuse joog? Muuse inagaga dhigtay Habar Awal. War dalkii Muuse iyo Habar Awal ma xukumaane, cidda xukunta waa la ogyahay. Ee nina wax ka bedela niyo Cirana inaynan ceeldoonay ninkaa baxsaday, ninkaa heerkaa gaadhsiiyey, nimankaa Sacad Yoonisna ninkaa inaadan naasaha ka jaraniyo oo aad iyo aad inaad runta waa kaba
Axmed baan siinaya. Axmed baan siinaya, Axmed.
Waar waad dhigtay cilmi, meel fiican baad dhigtay.
Waaye, waa mahadsantahay.